Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 25-ka bisha 11aad sanada 2021. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena, waana maalinimo Khamiise. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah qarax aafa oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo, burbur lixaadlana u geystay iskool, sidoo kalena dad shacaba noloshooda galaaftay oo ay la egteen kooxda argixisada ee Al-Shabaab AMISOM oo wadada maraysa laamiga ah, oo ay waalidiintii awlaadaas dhaawacuu soo gaaray, qaarkoodna firxaday ee qaracmay, ay ka hadleen dareenkooda ku saabsan sida xaaladooda ay noqotay. Sidoo kale khasaaraha qaraxaasi ka dhashay ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Midooda Musharaxiinta oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shir, islamarkaana shir jaraa'id iyo war-saxaafadeed ka soo saaray, mar kale waxay ka cabanayaan waxay ugu yeereen musuq maasuq iyo weliba doorasho xor iyo xalaal aan ahayn. Marba haddii ay marka hore u dagaalameen doorasho dadban in la aado, xageebay xor iyo xalaal ay kaga sugayaan in doorasho la helo? Waaba doorasho dadbane. Daawadayaal, farsamadii ayay u muuqdaan iyo kasbashadii shacabka iyo weliba helitaankii xildhibaanada in looga adkaaday. Mar kale iyo catowga kasoo yeeray golahan oo qas ujooga, iyadoo dalku xaalad abaara ku jiro, maxay doonayaan? Warbaahinta Qaranka TV ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Cabdi Xaashi oo dhabarka u jeediyey isla golahan, Deni oo isaguna dhabarka u jeediyey, xubnihii saaxiibadooda ahaa bay waayeen ee ma cid kale garab ka helayaan? Yaasiin Farey, taliyihii kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda ee NISA, oo ku guulaystay tartankii uu ugu jiray kursiga Hoob 67, isagoo dhoola caddaynaya ayuu ballan ku qaaday dadka reer Galmudug inuu si wanaagsan oo hufan kursiga ugu matali doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaray inuu koomo galo maadaama uu kursigan la rabay Tuur Yare, taliyihii hore ee NISA ee uu naas nuujin jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dalka Liibiya, daawadayaal, Khaliifa Xaftar oo loo ogolaaday inuu doorashada ka qayb galo, walow ay cadeymo kale kusoo bixi karaan, iyo wiilkii uu dhalay Mucamar al Qadaafi oo loo diiday. Arrin aan macquul ahayn oo meesha taalan, laba dembiile oo midna doorashada loo ogolaanayo, midna loo diidayo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaynaa barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Waxaa saaka qarax ay dad rayid ah ku baabi'een, qaarkood ku dhinteen kuna dhaawacmeen, uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna hooyo, kadib markii uu qarxiyey ama markii uu idhaahdee qarxay gaari saaruf ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee kaas oo ka yimid dhinaca isgoyska Tarabuunka. Booliska magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo 8 qof, halka ay ku dhaawacmeen 17 qofood oo kale oo u badan shacab xilligaas marayay waddada dhinaceeda. Haddaba waxa uu qaraxaasi waxyeelo ba'an gaarsiiyey arday dhiganaysay dugsiga Mucasir oo ku yaala aagga uu qaraxu ka dhacay, walow ilaa iyo hadda ay xaqiijiyeen bahda maamulka inaanay jirin wax dhimasho ah, balse dhaawac 17 ruux ah ayaa guud ahaanba soo gaartay ardaydii. Bal qiyaas waalid intaas oo sano juhdi iyo dadaal soo geliyey awlaaddooda inay waxbartaan, dalkan iyo dadkaba wax taraan, saakayna loo soo sheegay qarax inuu haleelay, iyadoo ay u dheer tahay inay ka fakarayaan nolol maalmeedkooda iyo weliba khidmada iskoolka oo ee bishuba ay gabagaba tahay, balse saakay xanuun iyo isbitaal loo raaciyey, ayuu yidhi Cabdifataax Macalin Cilmi oo ka mid ahaa waalidiinta ay carruurta u dhigtaan dugsigan la qarxiyey. Maamulka iskoolka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen in sida mashaqada ay saaka u dhacday iyo sida uu Ilaahay u sahlay ay kaaf iyo kala dheeri ahayd. Guud ahaan iskoolkii ayaa qaybo dhani ay burbureen, in ka badan 1000 arday ayaa joogtay. Albaabka kale inay ka baxaan ayaan ku dhiirigelinay ardaydii. Marka laga yimaado xataa garaafaha iyo dhaawacyada soo gaaray maskixiyan, waad qiyaasi kartaa dadkii ardayda ahaa ee da'yarta ahaa iskoolkii ay ku jireen markuu sidaa noqday. Baabuurtii ayaa baaba'day iskoolka, sidoo kale daarihii iyo guryihii ayaa baaba'ay. Waxaana daawadayaal ay noqotay arrintani arrin aafaa. Maamulka iskoolka ayaa xaqiijiyey in dhaawacyadu xitaa aysan ahayn kuwo garaab ah, balse ay yihiin dhaawacyo fudfudud iyo kuwo xoogaa dhexe oo lala tacaali karo, waxna laga qaban karo. Ardaydii ayaa isaga carartay boorsooyinkoodii, iyada oo arday walba meel uu cararay, inkastoo ay ku dadaaleen in albaabka dambe oo iskoolka ay ka bixiyaan. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa daawadayaal hal isbuuc gudihiis qaraxii labaad ka geysanaya magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayay kusoo badiyeen magaalada Muqdisho, waxaana jiray qaar laamaha ammaanka ay ku qabteen iyaga oo ee afaafka hore magaalada Muqdisho raba inay kasoo geliyaan. Laba sababood ayaa keenaysa kordhinta qaraxyadan: arrimaha doorasho oo lagu jiro ay rabaan inay ku khalkhalgeliyaan ama ay ku hor istaagaan, iyo wasaaradda amniga oo u muuqata inaysan shaqadeedii si fiican u haysan. Wasiirka amniga iyo wasaaradda amniga, amniga gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiinta amniga gobolka Banaadir iyo kan heer xukuumadeed intaba waxaa saaran inay sii dardargeliyaan arrintan ammaanka si looga hortago falalka guracan, maadaama dalku ku jiro xilli xasaasi ah oo doorasho. Waa tahay, midowda musharaxiinta ayaa u muuqanaya kuwo saa iskaga dabameereysanaya. Daawadayaal, waxay u muuqanayaan kuwo lumiyey guud ahaan kalsoonidii, taageeradii iyo weliba rabitaankii shacab Soomaaliyeed, maadaama horey loo soo bartay. Waa siyaasiyiin fashilmay oo caan ku ah musuq maasuq ay horey dalkan uga galeen. Dhibaatooyin ba'an ayay dalkan hooye ka geysteen. Naxariista ayaa Ilaahay ka qaaday siday u muuqanayaan. Xilli adag ayay kusoo aadiyaan danahooda siyaasadeed iyo mashaariicda u goonida ah inay fuliyaan. Markay waayaan dantooda iyo xaajada goonida ay leeyihiin, waxay u yaqaanaan dalka inaysan wax xor iyo xalaala ka soconayn. Balse mid walba marka uu arko dantiisa goonida ah in ay fulayso, waxa uu yaqaanaa Soomaaliya inay tahay markaas marka ugu fiican. Bal qiyaas Soomaaliya oo maanta 3 xilli oo isxiga uusan ka di'in roobabkii, oo la waayey gu, dayr iyo weliba gu kale. Daawadayaal, haatanna xoolihii iyo dadkiiba ay u baaba'ayaan haraad iyo gaajo. Ninka ku hanjabaya ama ku cataabaya inuu kicinayo xiisad siyaasadeed iyo qalalaase, Daahir Geelle oo ah afhayeenkooda, ayaa iyadoo ay dhabarkooda taagan yihiin wuxuu maanta ku tiraabay ama ku hanjabay in ay Abriil sidii ay mudaharaadka iyo qalalaasaha u kiciyeen oo weliba dad la jeclaa ay ugu dhinteen si la mid a inay mar kale haddana dhiig kale ay u bixinayaan. Dhiigga waxa bixinaya ma ahan Daahir Geelle oo marka ay qalalaasuhu dhacayaan hotel ayuu isku soo xiri doonaa, balse waa dhalinyar Soomaaliyeed dhiigooda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee wiiftada iyo dhibaatadu ay leynayso. Lama oga waxa ka maqan midowda musharaxiinta, maadaama ay horey doorasho qof iyo cod oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ay iyagu diideen. Nin walba waxa uu heli lahaa cod haddii uu qabiilkiisa jijafo lahaa oo uu hab qabyaaladeed ku heli lahaa, iyo haddii uu Soomaalinimo jijafo lahaa oo Soomaalinimo uu ku heli lahaa, balse taa iyagaa meesha ka saaray. Maxaa ka maqan? Waxa ka maqan la garamayo. Mas-uuliyiintii ay dhabarka ku hayeen ama ay isku haleynayeen, sida Cabdi Xaashi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wax laga weydiinayo xildhibaanada gobolada waqooyi, iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo ahaa hogaamiyihii sidoo kale uu ku dadbanaa Axmed Madoobihii uu aaminsanaa inuu badbaadiyey isagu oo la-aantiis uusan madaxweyne noqdeen. Dhammaantood ayaa dhabarka u jeediyey. Axmed Madoobe, Deni iyo weliba Cabdi Xaashi ayaa waxa ay, daawadayaal, dhabarka u jeediyeen mas-uuliyiintan, waana taatan keentay inaysan horeyna wax kalsooni badan oo aysan uga hayn Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe iyo Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Cumar Filish oo ah mas-uuliyiinta kale ee la filayo in ay u janjeeraan dhanka filada Soomaaliya ee garabka ku haya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha dadka maankooda ka guuxaya ayaa waxay tahay in maanta midowda musharaxiinta mar kale ay ku dhawaaqaan in doorasho xor iyo xalaal aan ahayn dalkay ka socoto, walow ay ku kala qaybsan yihiin oo madashii maanta Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo ka kalsooniya rajo fiican uusan ka soo muuqan ee goobta, oo uu aaminsan yahay inuu codad fiican ay usoo baxeen, qaar kalena usoo bixi doonaan. Haddana kuwan kasoo muuqday meesha waa kuwii rajabeelka ahaa ee adduun iyo aakhira seega ahaa ee aan wax natiijo ah aan ka haysan shacabka Soomaaliyeed iyo kalsooni ah. Sidoo kalena iyagu gudahooda iskhiyaamayay, oo dadku markay shacabkooda Soomaaliyeed ay khiyaamaan, iyagiina way iskhiyaamayaan, oo shalay Deni iyo ayaga iyo Cabdi Xaashi iyo mas-uuliyiintii wada socday dhexdoodii ayaa iskhiyaamay, daawadayaal, oo ee quus muujinaya. Waa tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta qabtay kursigii Hoob 67 oo ay ku tartameen mas-uuliyiinta kale ah mudane Yaasiin Cabdulaahi Farey, taliyaha ama kusimaha hay-adda nabad sugidda ama agaasimaha, kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda, iyo weliba labo mudane Maxamed Cali Culusow. Ergada codaysay waa 91, daawadayaal. Natiijada hordhaca waxay ahayd mudane Yaasiin ayaa helay 68 cod, mudane Maxamed Cali Culusow wuxuu helay 20 cod, waxaana xumaatay ilaa iyo 3 cod. Si kastoo ay ahaataba, guusha Yaasiin Farey, Yaasiin Farey wax xila ma hayo. Dadka qaar waxaan arkayay dhahaya xil ninkani waa kusime, micnaha weli xil rasmi ah looma aqoonsan. Mas-uulkani waa mid ka mid a mas-uuliyiinta ee ka soo baxayay kursiga ama xaqa u lahaa inay kasoo baxaan kursiga beelweynta Wacaysle. Degmada Xaradheerena waa la haystaa dabcan, oo ergada waxaa laga keenay magaalada Muqdisho. Wuxuu durbadiiba ballan qaaday, daawadayaal, inuu reer Galmudug uu wax badan u qaban doono, deegaanada gacanta ka maqan oo Xaradheere kow ka tahayna in la xoreeyo inuu ku dadaali doono, kursiga Hoob 67na inuu uga faa'iiday doono guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada reer Galmudug.
Doorashadiisa iyo soo bixitaankiisa waxaa kasoo horjeeday Tuur Yare oo isagu kursigan u haqaltaagayay, ahaana shakhsiga uga cadcad ee uu la rabay Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka hor ku naasnuujin jiray taliyahan ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda xilliguu madaxweynaha ahaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada loogu eedeynayaa inuu kala dilayo ama ku dadaalayay kala geynta beelweynta Wacaysle, taa beddelkeedana madaxda qaranku ay ku dadaaleen isku soo jeedidda iyo weliba wanaajinta xiriirka hoose ee beesha gudaheeda, iyo sidoo kale in mas-uulkani maadaama uu xaq u lahaa ku guulaysashada kursigani inuu mudan yahay inuu u tartamo kursigan oo in laga hor istaago ay khalad tahay. Waana xaqiiq oo mas-uuliyiinta dhammaan inay wada tartamaan ay xaq u lahaayeen, oo Tuur Yar hadduu goobta imaan lahaa waxaa dhici karta maanta inuu isagu ku guulaysan lahaa. Mucaaradku lama oga wax ka maqan, laakiin waxaa muuqata in gobolkooda uu dhacay, daawadayaal. Meel walbo ay joogaanna gobolkooda uu dhici doono, xitaa kuwa jooga Kismaayo iyo Garoowe waxay ku dambayn doonaan wadiiqo baaba'a, maadaama shacabka Soomaaliya inkaartooda ay ku dhacayso. Waa sida ay dadku ay leeyihiin, annaga ma ahane. Waa tahay, daawadayaal. Guddiga doorashada Libiya ayaa Arbacadii sheegay in Sayf al Islaam Khadaafi, oo ahaa wiil uu dhalay hogaamiyihii hore, islamarkaana ahaa musharax miisaan leh oo doorashada madaxtinimo ee lagu wado inay dhacdo bisha Disembar ee nagu soo food leh u tartami lahaa doorashada, ayaa laga reebay, daawadayaal, doorashada. Diidmada guddiga doorashada ayaa sii kordhinaysa qalalaasaha ku gadaaman codbixintan. Khadaafi waxa uu ka mid ahaa, waa wiilkii uu dhalay, 25 musharax oo guddiga doorashada ay go'aan hordhaca ku kala reebeen ilaa iyo inta laga gaarayo hanaanka racfaanka ee garsoorka dalkaasi uu go'aan uga gaarayo. Waxaana doorashada markii hore isku diiwaangeliyey 98 musharax. Guddiga doorashada ayaa sheegay inay Khadaafi, waa wiilkiise ina Khadaafi, uu lumiyey xaqa ka qaybgalka doorashada maadaama lagu helay waxay ugu yeereen, waa jeebkooday ka keensanayaan dabcane, dembi. Waxaana maxkamad ku taala Tripolis ay ku xukuntay dil isagoo maqan sanadkii 2015-kii. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay ninkan waxaa ka dembi badan Khaliifa Xaftar oo 2019-kii iyo 20-kii dhiig guudaadshay uu weli qoyan yahay. Laakiin arrintani waxaa loo arkaa in reer galbeedku ay ka dambeeyaan, maadaama Mucamar al Khadaafi wax dhaama aysan reer Libiya helin, ninkan ay u arkaan in uu waddadii aabihii qaadi karo. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.